رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، ودراسيتي kitaabkeeni la magac baxay المعتقد الصحيح الواجب على كل مسلم اعتقاده، oo uu lahaa ashaykh الدكتور Cabdisalaam ibnu Barjas Alcabdilkariim raximah llah. Darsigani waa darsigii 11aad wey. Waxaanu ku soo jiray almuctaqad asaxiixu fi liimaan. Waxaana ka bilaabaynaa safxada 56, baabka laysa aliimaanu duuna ictiqaadin. Halka ayaanu ka bilaabaynaa. Haddaad xusuusataan, dib yar wax yar idiin celiyo, kitaab ahaan maaha, idinka maskaxdiina. Baabkani wuxuu ka hadlayey tacriifu liimaan. Iimaan maxaa lagu qeexaa oo iimaan maxaa loo yaqaan? Waxaanu nidhi firaqa muslimiinta soo maray xadiidan wa qadiiman wa xadiitha way ku kala duwanaayeen tacriifka iyo qeexitaanka iimaanka. Qaybu Ahlusunna Waljamaaca waa midaan u soconnay inagu oo inaan aaminna la doonayo, waana miduu soo sheegay, waan ka soo baxnay. Haddaad xusustaan, wuxuu yidhi: wa ictiqaadu bilqalbi wa nutqun billisaani wa camalu biljawaarix yaziidu biاlطaacaati wa yanqusu bilmacsiya. Waxaa kaloon ku darnay waalcamalu juz'un min aliimaan, camalkuna waa qayb kamida iimaanka. Wana noo keeni doonaa haddii alla yidhahdo tabaaraka wa tacaala, markuu radinayo nimanka la yidhaahdo murji'ada qaabkay u qeexeen. Waan soo sheegnay adiladeedii, iimaanku inuu ziyaado, iimaanku inuu nusqaamo. Halkan hadda wuxuu ka gelayaa marka dersigeenna caawa laysa aliimaanu duuna ictiqaadin buu u baabaystay. Muslimow, sunniyow, waxaad ogaataa iimaan lama dhaho duuna ictiqaadin ayadoo aynan la soconin ictiqaad bilqalb. Oo qolaa waxay dhaheen iimaanka laydiin sheegaya waa in carabka wax lagaga dhawaaqo faqad, maba loo baano wax in la aamino, maba u baanaba shay in la ictiqaadiyo. So cajiib ma aha. Caqiidada maxaa caqiido loogu magacaabay sideedaba? Yacni alcaqiida waa wuxuu insaanku aamino, qalbigana ka gunto, u dhinto, u noolaado, welihiisa siiyey, walaalnimadiisa ka beri noqdo, wax ku dhiso, dhiiggiisa uu ku hormariyo, xaqan am baatilan, ama xaq ha noqoto ama baatil ha noqotee, ayaa caqiide la dhahaa. Marka qof baa caqiide leh, haddanana looma shardinayo inuu qalbiga wax ku aamino. Waa mabda iyo caqiide aan waxba ka jirin. Warka ayaa bilaabay. Warkaa waxaa bilaabay nin la yidhahdo Muxamed ibnu Karam Assijistani, dhintayna 255-tii hijrada. Firqa waxaa ku tagtay la yidhahdo Alkaramiya, oo ninkii aas aasay saan sheegay la yidhaahdo Moxamed ibnu Karam Assijistani, 255-tii hijrada ayuu dhintay. Ninka asaga aas aasay firqo jirta weeye, Alkaramiya la yidhahdaa. Wamaa zaala muctaqadkaasi markaad bulshada dhex gasho, qofku markuusa caqiido daraasaynin dadka ma kala yaqaan. Qofku markuu caqiidada Ahlisunna Waljamaaca daraaseeyo iyo firqooyinka waxay ku kala duwan yihiin, wuxuu la yaabaya wax cajaa'iba, waxba usoo baxaya, wax la yaab la usoo baxaya oo dhahay oo waxana ma jiraan, oo dadka waxaan aaminsanna miyay joogaan? Markaasuu mualifku wuxuu yidhi raximah llah: walaysa aliimaanu qawla wa camala duuna ictiqaad. Iimaanka laguu sheegaya ma ahan qowl oo carabka lagaga dhawaaqo ah, wa camalan xubnaha oo wax laga sameeya faqad, duuna ictiqaadin, ayadoo uusan la soconin aaminitaan iyo ictiqaad. Iimaan lama dhaho midka ah. Iimaanka ahli sunna maxay ahaayeen? Saddexdaa way isla socdeen. Maxaa ziyaado ku ahaa? Iimaanku inuu bato. Maxaa la socday? Inuu nusqaami karo. Maxaa kaloo la socday? Camalku inuu qeyb kamida yahay iimaanka. Wuxuu yidhi sheekhu: lianna hada iimaanu lmunaafiqiin. U fiirsada, qaabka noocana waa iimaanka munaafiqiinta. Qaala tacaala, aayadda qabsoo daliilka: wa min annaasi, dadka waxaa kamida, man yaquulu, Cid dhahaysa ayaa kamida aamanaa, waan rumaynay, billaahi, ilaah baan rumaynay, walyawmi alaakhiri baan rumaynay, wamaa hum bimu'miniin. Qalbigana ma jira shaygaas, shay ay aaminsan yihiin oo qalbiga u dhaadhacay oo qalbiga u daadegayna ma aha. Walidalika waa iimaanu munaafiqiin. Hadda munaafiqiintii Qur-aan ka sheekeeyey soo saas ma ahayn? Oo de waktiga nabiga jooga sala allah alay slam, Cabdullahi bin Ubay bin Salul safka horu ku tukan jiray, bal jihaadku raaci jiray, wamaca dalika mu'miniin ma ahayn. Markay dhaheen ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu llah, nabiga lagu yidhi alayh salaam, haddii ay munaafiqiin kuu yimaadaan waxay ku dhahayaan nashhadu, waxaan marag iyo makhraati ka nahay, anaka larasuul, adigu inaad rasuul alla tahay. Ilaahay baa jawaabta keena, wuxuu yidhi horta waa dhinac marka laga fiiriyo, wallahu yaclamu inaka larasuulu, alla makhraati buu ka yahay inuu rasuulkii alla at, wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilahay wuxuu caddaynayaa munaafiqiinta warkan ay sheegeen inuusan gudaha jirin ee afka besa u yahay. Walidaalika baa Qur-aanku aad wuxuu uga sheekeeyey calaamadan iyo sifadan dilaaga ah, khatarta ah ee la yidhaahdo nifaaq. Qur-aanku aad buu uga sheekeeyey. Suurat lbaqara awaa'ilkeeda aqri, suurat lacraafna magacyadeeda, suuratu tawbana magacyadeeda waxaa ka mid a suurat lfaadixa la dhahaaba. Magacyadeedaba waa suuraddii fadeexaynaysay munaafiqiinta, suuraddii munaafiqiinta, yani munaafiqiinta ayay fadeexaynaysay. Qur-aanku aad ba uga warramay suurat laxzaab iyo kul. Marka inaad afka wax ka sheegato, kullu yaddaci waslan bilayla inaad noqoto. Wa min annaasi man yaqulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhira wama hum bimu'miniin. Kitaabku waa mukhtasar, laakiin kutubta caqiidada laga alifay ee aadka u badan markaad dib ugu noqoto, dee abwaabtan way sii faahfaahinayaan. Marka dib baad ugu noqonaysaa. Sheekh wuxuu rabaa inuu in yar ku siiyo juruucaad, sharoobo camala inuu ku siiyuu doonayaa, laakiin wuxuu rabaa inuu ku dhaho ku noqo kutubta waaweyn, waad ka helaysaa baabkan. Kadib uu baab kale sheekhu keenoo yidhi laysa aliimaanu mujarad almacrifa. Halkana qolo kale oo jahmiye magacooda la dhaho. Qoladii hore maxay ahayn? Karaamiya. Qoladana maxay yihiin? Aljahmiya. Wa bilmunaasaba jahmiyadu waa qoladii ugu horreysay oo yidhi Ilaahay ma hadlin, alla maba hadloba, Qur'aankuna kalaam ilaahayba ma ahaba, khuliqa min ashajar, geed baaba laga abuuray Qur'aanka, sida loo abuuray mobilka, sida biyaha qiniinada biyaha ku jira loo sameeyey, sida koobka ashaha loo sameeyey, sida miiska loo sameeya Qur-aanka loo sameeyey. Awala ninkii aasaasay wuxuu ahaa Jacd binu Dirham. Awal man asasa fikirkan qofkii ugu horreeyo la yimid wuxuu ahaa Jacd bni Dirham. Waa la dilay oo maalin ciida baa la dilay. Ibnu Qayim Aljawziya nuuniyadiisa waa ka gabayga dheer ka tirinaya: ayuha annaasu daxuu taqabal allahu daxaayaakum fainii mudaxin bijacdi bni Dirham. Ya maya, nin Cabdalla Alqasari la yidhahdaa dhalay yaa dilay, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Sidaa daraaddeed ninka qolada jahmiyada loo yaqaan markii ninkaa la dilay waxaa faafiyey nin la yidhahda Jacad bni Dirham. Kii hore muxuu ahaa? Kii hore muxuu ahaa? Kii la dilay muxuu ahaa? Jacd bni Dirham soomahin? Yaa faafiyey marka? Jahm binu Safwan, sax. Walidalika baa ninkaasaa loo nisbeeyey. Marka Jahm binu Safwan baa yaa faafiyey, laakiin Jacd binu Dirham baa fikirkaa la yimid. Fikirkoodu muxuu yahay marka? Qur'aanku makhluuq wey. Waqul gayru makhluuqin kalaamu malikina bidalika dana alatqiyaau waafsaxu walaa takun fi lqur'aani bilwaqfi qaa'ila kama qaala atbaacu lijahmin waasjaxu wla taqul ilqur'aanu khalqun qira'atahu liana kalaam allahi bilafdi yudaxu. Warkaa waxaa iska leh Ibn Abi Daawuud, Abu Bakr Ibni Daawuud Ibnu Sulaymaan Assijistani. Abu Daawuud wiil uu dhalay oo Abu Bakr la yidhaahdo ayaa manduumada iskale, Xaa'iya la yidhaahdaa. Matlaceeda iyo bilowgeedu waxay ka bilaabataa Tamasak bixabli illahi watabic ilhuda walaa taku bidciyan lacalaka tuflixu. Waxay ku dhammaataa: ida ma ctaqadta dahra haadihi yaa saaxi haadihi faanta calaa khayrin tabiitu wa tusbixu. Waa manduumo caqiide oo cajiiba oo aad iyo aad u yaab badan. Marka laysa aliimaanu mujarad almacrifa. Ahlu sunnuhu waxay aaminsan yihiin Qur'aanku inuu yahay kalaam Allah, Allah inuu ma taqaannaa ku sifaysan yahay sifada hadalka. Wuxuu yidhi: walaysa huwa mujarad almacrifa, ma aha oo keli ah iimaanku bes macrifo fes. Ayagu waxay leeyihiin keli ah mar haddaabad waxaan og tahay, camal la ooma baahno, hadal la ooma baahno, mujarad almacrifa waa inaad aqoon u leedahay oo keliya. Lianna hada iimaanu lkaafiriin. Caqiidada ayaa aaminsan gaalada ayaa aaminsan iyo waljaaxidiin, kuwa ambiyada diida. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi xikaayatan asagoo ka sheekaynaya gaalada: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. U fiirso, maxay aaminsan yihiin? Kalimatu tawxiid, jiritaanka Alle, kelimada hore, laa ilaaha da hore, kelimadaas markii la yidhi war laa ilaha illa Allah dhaha, way diideen. Abuurka ah inuu wax Alla abuuray waata hore ku soo maray, tawxiid rububiya way aaminsan yihiin. Laakiin wastayqanatha anfusuhum, naftooduna arrintaa way yaqiininaysaa jiritaanka Allah, xataa nabigu inuu xaq yahay way aaminsan yihiin. Laakiin maxaa u diiday? Dulman wa culuwa, takaburan wa taqatrusan wa takaburan wa tajabura, kibir baa u diiday. Arrinkaa maxaa u daliila? Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: Fainahum, gaaladu, laa yukadibuunaka ya Muxamed, kuma beeninayaan calayhi الsalaatu wasalaam, kuma beeninayaan inaad nabi tahay, walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Dhaalimiinta oo gaalada loola jeedo aayaadka iyo alle iyo mucjizaadka Alle iyo wixii laguu soo dhiibay ayay diidayaan, laakiin way og yihiin inaad nabi tahay. Aayad kaleoo ka sii cajaa'ib badan, qaala tacaala: aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwa aanu kitaabka siino, Yuhuud iyo Nasaaro ah, yacrifuunahu, hu oo nabiga ah, waxay u yaqaanaan kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida ay caruurtooda u yaqaanaan. Adiga carruurtaada soo carruuraha kama taqaanin? Waa taqaanaa Moxamed iyo Cali iyo Faatima iyo Zaynab, waa taqaana. Sidaasoo kaley Nebi Moxamed u yaqaaneen, sifaadkiisa oo dhan, tilmaamihiisa oo dhan, inuu nabi soo bixi doono Axmed la yidhaahdo. Horena waan ku soo marray: waid qaala Ciisa bnu Maryama ya bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wamubashira birasuulin ya'ti min bacdi esh ismuhu Axmed. Waa nabiga magacyadiisa sala allahu alayh wali wasalam, waataanu horey aan ku soo marnay. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: falama jaa'ahum, markuu u yimid, maa carafuu, wax ay garanayaan iyo tilmaamihii ay yaqaaneen markuu u yimid oo Nabi Maxamed laga wada sal ly slam, kafaruu bihi, waa ay ku kufriyeen. Calaamadihii nabiga lagu yaqaanay oo Tawraad ku yaalay oo Injiil ku yaalay, markii Nebi Moxamed soo baxay oo laga wada helay, kafaruu bihi, nabiga way ku kufriyeen calayhi salaatu wasalaam. Marka iimaanka ma waxba u taray marka in la yidhaahdo aliimaanu huwa almacrifa faqad, waa un aqoonsi shaygan la ogaado, miyaa muslim lagu noqon karaa ama iimaanka dhabta uu noqon karaa? La. Falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih. Wa qaala tacaala: wacaada wathamuuda, labadaa qolo oo haddee taariikhdu ay xustay oo Qur'aanku sheegay, qolada reer Caad iyo reer Thamuud, Nebi Huud iyo Nebi Saalaxna loo kala diray, Alla wuu nooga sheekaynaya. Alla wuxuu yidhi labadaa qolo: waqad tabayana lahum min masaakinihim wazayana lahum ashayطaanu acmaalahum fasadahum can الsabiili wa kanuu mustabsiriin. Maxalu shaahidka aayadda waa maxay? Wa kaanuu mustabsiriin, xaqii bay ka carareen, sooma? Waqad tabayana, waxaa u caddaaday, lakum, watabayana, waa idin caddaaday, lakum idinka, min masaakinihim, yacni mawaaqicdoodii iyo guryahoodii iyo meeshay ku dambeeyeen, Allah waa idiin caddeeyey nimanka. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum, acmaashoodii shaytaan baa u qurxiyey acmaashoodii, fasadahum can isabiil, markaasuu waddadii ka hor istaagay. Haddaba nimankan majaahiliin bay ahaayeen? Maya. Wa kaanuu mustabsiriin, waxay ahaayeen kuwa xaqiiqada og, ayagoo xaqiiqada iyo xaqa og Ayuu shaytaan markaa u diiday. Sidaa daraaddeed iimaanku ma aha mujarad lmacrifa, mana aha, maxaa la yidhahdaa, annutqu bilisaani wa camalun bilarkaan duuna ictiqaadna ma aha. Kadibna baab kaluu keenay, wuxuu yidhi: laysa aliimaanu duna camal. Iimaanku sidoo kale ma aha yacni annutqu bilisaan, ictiqaadu bilqalb iyo nutqun bilisaan. Qolada waxay dhaheen camalba looma baahno. Jahmiya, murji'a ayaa la yidhahdaa, murji'a baa la yidhahda. Labay u kala baxaano: niman waa murji'atu ghullaat lmurji'a, nimanna murji'atu lfuqahaa. Hadda Abu Xaniifa ka mid ahaa raximah llah, laakiin Abu Xaniifa raximah llah iyo madhabkii raacay intii raacday fuqahaau lmurji'a ma aaminsano sida ay murji'ada ghullaat lmurji'a u kala saarayaan. Nimankan horta aan idiin qeexo murji'ada ah saa u garataan. Waxay leeyihiin haddii hal mar laa ilaaha ila Allah aad dhado cumrigaaga, oodan weligaa wejiga dhulka dhigin, oodan weligaa Ilaahay u soomin, oodan weligaa qurubaad Ilaahay aadan u samaynin, dhinaca kalena xumaan kastoo dhan aad la timaado, adiga iyo Jibriil isku meel baad jannada ka gelaysaan. Waa madhab yaa badan oo cajaa'ib badan, laakiin murji'at lfuqaha arrintaa ma qabaan abadan. Tacriifku isku meel ha mareen ka tacriif ahaan, laakiin murji'at lfuqaha waxay leeyihiin camalkuna waa hamaradii iimaanka, idan laabudda min camal. Walidalika Ahlusunna waljamaca ayuu ka mid yahay alimaamu Abu Xaniifata raximah llah. Laysa aliimaanu duna camal. Walidalika qaacidadooda maxaa ka mid a? Laa yaduru maca aliimaani danbun, ereyada dhan, laa yaduru maca aliimaani macsiya, iimaani ka iimaani Jibriila wa Mikaa'iil, iimaani ka iimaani Abi Bakrin wa Cumara. Marba haddii iimaan lagaa helay, dembi kasta ood la timaadaay waxaa burburinaya oo sidii barafka shiilaya bay iimaankaaga, khalaas, cala tuul baad jannada u gelaysaa. Walaysa huwa qawla waictiqaada duna camal. Waa ka iimaanku ma aha qowl oo carabka lagaga dhawaaqo, waictiqaadan iyo wax qalbiga laga aamino, duuna camal, ayada oo maxay laga saaray camalkii ma aha. Lianna Allaha sama alacmaala iimaana. U fiirso, Ilahay acmaasha wuxuu ku magacaabay maxay? Iimaan, waa camal ya. Qaala tacaala: wma kana Allahu liyudiica iimaanakum. Aayaddan Suurat lbaqara, aayadda 143, goormay soo degtay? Waxay soo degtay goortii qiblada la wareejiyey. Inanay Baytulmaqdis baa loo tukan jiray xaggeeda 16 bilood iyo 17 bilood. Labada riwaayaba waa laba riwaayo oo saxiixa eh, ayaa xagga Baytulmaqdis loo tukan jiray. Qiblada markii la soo jeediyey oo xagga Kacbada loo soo jeediyey, qad nara taqaluba wajhika fi الsamaa falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Aayaddaa markii nabigeena lagu soo dejiyey sal l slam oo qibladii la soo jeediyey, ayaa dadkii intii xagga loo tukanhayay dhintay dadkoodii xoogaa walwaleen. Nabigay weydiiyeen, waxay dhi alay slat slam: rasuulka Ilaahayow, haddee intii xaggaa loo tukanayay dadka anagii dhintay xaalkooda muxuu noqonaya? Ya intii xaggaa loo tukanayay dadka dhintay xaalkooda muxuu noqonaya? Allah baa aayaddan marka soo dejiyey. Alla yidhi: wamaa kaana Allahu, alla ma ahaanin, liyudiica iimaanakum ay salaatakum, biitifaaqi lmufasiriin. Mufasiriinta waxay isku waafaqsan yihiin liyudiica iimaanakum, iimaankan maanta in loola jeedo salaada. Walidalika fiiri wuu noo fasiray ay salaatakum ilaa bayt lmaqdisi. Wa ka salaada aad u tukanayseen Baytulmaqdis xaggeeda Ilahay ma dayacayo, ama kuwa nool ha noqdeen ama kuwii dhintayba ha noqdeene. Marka hadda salaaddii maxaa lagu magacaabay? Iimaan, soo ma? Salaaddu maxay ka koobanta? Aqwaal, ictiqaadaat, afcaal ya tanaqulaat. Allahu akbar, samica Allahu liman xamida, alrukuuc, alictidaal min alrukuuc, alsujuud, alrafcu min alrukuuc, alsujuud marata thaniya, altashahud alawsat, altashahud alakhiir. Taxarukaadkan oo dhan soo afcaal maha, soo camal maha. Salaad buu Alla ku magacaabay tabaaraka wa tacaala, iimaan buu Alla ku magacaabay. Wma kana Allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum ila bayt almaqdis. Wa fi الصaxiixayn min xadiidi ibni Cabaasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalama anahu qaala liwafdi Cabdilqays.
Nimanka wafdi Cabdilqays, niman la dhihi jiro wufuud ahaa, Alashaj ibn Cabdilqays waa ninkuu nabigu ammaanay alayh salatu salaam. Uu ku yihi laba khislo ama laba calaamado oo alla jecel yahay baa kugu sugan, waa alxilmu walanaa'a. Laakiin qisadu say ahayd, ayagoo nabiga aad oogu xiise qaba oo aan weligood nabiga arkin sala allahu aleyh wasalama, ayaa ayagoo aad u kulul, wakti aad u kulul ayay nabiga kusoo hagaageen. Mar alla markii nabiga la arkaa lagu yaacay. Laakiin ninka la yidhaahdo Alashaj ibn Cabdilqays isagu muxuu sameeyey? Horta awrtii buu, gaadiidkii buu horta culayska ka dhigay ko, wuu soo qabaystay labo, dharkii safarka iyo boodhka iyo wasakdu iska bedelay saddex, dhar nadiifa iyuu soo xidhay, asagoo tartiib u socduu nabiga u yimi sala allahu alayh wasalam. Markaasuu yidhi: Alashaj Cabdilqaysow, laba arrimoodoo Allah jecel yahay ayaa kugu sugan. Waa maxay? Alxilmu, dulqaad, iyo walanaa'atu, deganaan. Walidalika alanaa'a, anaa'ada iyo deganaanta iyo kafiirsiga iyo ya sabarka iyo dulqaadka iyo waa wuxuu alla ammaanay tabaaraka wa tacaala. Cajalada iyo goormo ayaa degdeg uu banaan yahay oo fiican yahay oo la ammaanay? Waa markaa cibaado u degdegayso, waa markaad salaad usoo imaanayso, waa markaad khayrka u imaanayso, waa markaad sadaqa u degdegayso. Wasaaricuu falyatanaafas ilmutanaafisuun, markaamay banaanta. Laakiin sida kale markaad hadlayso ka fiirso, ficilkaad samaynaysa ka fiirso. Deganaantu waa wax adii u qiimo badan. Nimankaa wafdiga a marka nabigu afarna waa amray, afarna waa ka reebay. Afartii amarka un baan rabnaa hadda innaga xagga tuu ka reebay hadda lama keenin. Aamurukum biarbacin, afar arrimood baan idin amrayaa. Aliimaanu billah, horta inaad alle keligii caabudaan ayaan idin amrayaa. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay slam: hal tadruuna ma aliimaanu billah? Haddaan u baahannahay in la fasiro aliimaanu billah. Cidda fasiraysana waa ciddii iimaanka la timid oo ah rasuulkeena sala allahu alayh wasalam. Shahaadatu an laa ilaha ila allah waa ko, wa ana cafwan, wa iqaamu salaa, wa iitaau zakaa, wa sawmu ramadaana, wa an tuctuu min almaghanimi alkhumusa. Arag, nabigaa fasiray iimaan. Waa in alle keligii la caabudo waa ko, waa in salaada la toosiyana waa labo, zakada in la bixiyana waa saddex, bisha Ramadaan in la soomana waa afar. Wa an tuctuu min almaghaanim, haniimada markaad gaalada isdagaashaan xoolaha aad ka soo qaadataanee xoogga iyo dhiig iyo dagaal uu ku daatay baa haniimo la yidhahdaane. Alkhumusa, shan markii loo qaybiyo qayb kamida waa inaad bangiga islaamka dhigtaan, inta kalena idinku qaybsataan. Wa an tuctuu lmaghaanib alkhumus, haniimadana waa inaad hee ka bixisaan maxay? Khumus, shan meeloodoo meel, siduu alla yidhi suurat Lanfaal: waclamuu anamaa hanimtum min shay faana lilahi khumusah walirasuul walidi lqurba walyataama walmasaakiin, uu alla yidhi tabaaraka wa tacala suurat Lanfaal. Hadda iimaanka maxaa lagu fasiray? Horta caqiidadii waa lagu fasiro, waa shahaadata an laa ilaha ila allah, soo maaha? Maxaa kaloo lagu fasiray? Waa iqaamu salaa. Salaaduna ictiqaadka waxaa dheer alxarakaat walsakanaat waltanaqulaat walaqwaal walafcaal, soo ma? Wax lagu hadlo iyo intaasoo dhan bay wadataa. Wa itaau zakaa, waa bixin jeebka markaad lacagta gacanta geliso xoolahaaga fiiri, waa ficil. Wa sawmu Ramadaan, Ramadaankii u fiirso, asagoo ictiqaad la socdo haddana maxaad ka tagtay? Ya cuntadii baad ka tagtay, xaaskaagii oo kuu banaanayd baad ka tagtay, wahaakada. Wa an tuctuu min almaghanimi alkhubs. Wa fi saxiixayni ayضa can Abi Hurayrata radia allahu canh can الnabiyi sala allahu alيه wasalam qaal: aliimaanu bidcun wa sabcuun aw bidcun wa situuna shucba. Iimaankuba waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 laamood. Geedku soo laamo ma leh, waa dhowr iyo 60 qaybood. Marka awa qoladii ku koobaysa oo kale ictiqaad ama qoladii ku koobaysa oo kale maxay? Annutq. La, iimaanku diintao dhan baa iimaana. Fa afdaluhaa, iimaankaa darajada ugu sarraysaay waa qowlu laa ilaha ila allah, soo maaha? Wa adnaaha, shucabka oo iimaanka midda ugu hoosaysana waa imaatatu aladaa, wasakda, dhalooyinka iyo dhagaxa iyo waxa dadka dhibo oo waddada laga qaado. Shareecadeenu macaankeeda u fiirso, maaha in wasaq. Maxaa dadka muslimiinta ah meelahay degan yihiin ay u noqotay meelaha ugu qashinka badan? Oo.
Ay gaaladu noola yaabaan. Weli arrintaa ayaa ka jawaabi kara muslimiinay? Ma islaamkaana amray? Ma rasuulkaana amray? Ma damiirkeennaana amray? Arrintaasi waa in laga dadaalaa. Meelaha ay muslimiintu degan yihiin waa inay noqdaan andaf makaan, meel la degan yahay meesha ugu nadiif badan. Leesh? Lianna diintaadoo dhan baa diinu nadaafa ah. See marka gaalu maxaa la yidhahdaa ku dhayaa bal dag meeshay degan yihiin waxa qashin ku yaalla waa asad can sabiili illah. Waxay ka dhigan tahay adigoo gaalada ka hortaagan diinta. Limaada? Akhlaaqda ayay ku islaamaan gaaladu, dhaqanka islaamka ayay ku islaamaan gaaladu, ficilka wanaagsan bay ku islaamaan gaaladu, sidqiga iyo runtay ku islaamaan gaaladu, ficilka iyo nadaafaday ku islaamaan gaaladu, soo ma? Laakiin inaanu noqono meelaheenna meelaha ugu qashinka badan oo musqulaheenna la geli waayo, oo masaajidada musqulahooda la geli waayo, oo meelahaan degannahay qashin lala mari waayo, waa ceeb dadka muslimiinta a dib ugu soo noqonaysa wey. Arrinkaa waa in la iska xil saaraa. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa situuna shucba, faafdaluha qawlu laa ilaha ila Allah, wa adnaaha imaataة aladaa can اطariiq, walxayaau shucbat min aliimaan. Xishoodkuna waaba qayb iyo laan gooni ah oo iimaanka ka mid a. Xadiidkan culummadu waxay dhahaan waa xadiidka ugu cajaa'ibka badan ee loo deliishado iimaanka qaybihii qaybahaasoo dhan inuu camimayo. Ahlu sunnahana daliilka ugu xoog badan ay axaadiida daliishadaan buu ka mid yahay. Intaa wuxuu oga soo baxay mas'alo, mas'aladii ahayd laysa aliimaanu duna alictiqaad, aduu mas'alat liimaan inkastoo weli wax ku dhex jiro. Wuxuu yidhi xukmu lacmaal. Haddaba acmaasha xukunkoodu maxay tahay, camalka la qabanayo? Intaan halkaa gelin waxaan rabaa inaan si kooban u dhaho. Waxaan u qaybinaynaa acmaasha labo. Salaada gooni baan u dhigaynaa, inta kalena gooni baanu u dhigaynaa, inta kale gooni baan udhigaynaa. Mar labaad markaan isku darnana labaan u qaybinaynaa, oo waxaan u qaybinaynaa waxa la yidhahdo mutlaqu tarki iyo tarku lmutlaq. Qofku hadduu shareecada ka tago bilkuliya iyo haddii uu juz-iye iyo qaybo kamida la imaado. Qofka salaada ka taga xukunkiisu muxuu yahay? Taasuu ku hormaraya. Wuxuu yidhi walaysa shayun min alacmaali tarkuhu kufrun ila asalaa. Shay ma jiro buu yidhi camal ah oo ka tegitaankiisu ay gaalnimo noqonayso markii salaada laga reebo. Manaa wuxuu rabaa inuu ku dhaho acmaasha inteeda kale oo dhan nusuusta ku soo aroortay naqsul iimaan bay tilmaamayaan, salaaduse gaalnimay tilmaamaysaa qofka ka taga. Mas'alada salaada marka waa masale khatar. Faman tarakahaa mutlaqan, qofka duuduub ahaan ka tago weligii tukanin, faqad kafara, waa gaaloobaya. 20 jir, 30 jir, 50 jir, 60 jir aan weligii wejiga dhulka dhigin, soo ma khatar? Soo ma ha? Marka waa in aada loo fahmaa. Waxaan maqlayaa qof dumara ku imaanaysa, waxay leedahay weligay ninkaygu salaada wejiga dhulka ma dhigin. Ee sheekhu maxaan sameeyaa? Oo meeqaad u dhashay? Lix baan u dhalay, soo ma? Weligiina wejiga dhulka ma dhigin. Khatar soo ma? Soo diin xumo ma ah? Soo diin la'aan ma ah? Idan arrintaa waa in laga taxadaraa oo la iska ilaaliyaa. Faman tarakaha mutlaqan faqad kafar. Mutlaqantaa sheekh waxbuu ku qaydayaa. Taariku salaadka waa la isku khilaafaa, ma gaal baa mise waa muslim, macaasiba, aqwaal fara badan baa ku jirta, laakiin saddex qodob adinku khulaaseeyo. Aladi lam yusalli qatu waa gaal. Qofka aan weligii wejiga dhulka dhigin waa gaal. Aladi yusalli axyaana wayatruku axyaana, yusalli alacyaad, yusalli Ramadan, yusalli kada, ninka asaga ana haddayna la soconin istixlaal. Istixlaalka isaga lagama hadlayo. Istixlaalka macnaheedu waa maxay? Qofka hadduu dhaho salaadba waajib iguma aha, taasi waa itifaaq inuu gaal yahay, oo baab dhan baa noo imaan doona. Qofka marra tukanaya marra ka tegaya xaalkiisu waa adag yahay, laakiin waxaan leenahay ka saaridiisa islaamka laga saarayo, oo aan leenahay xaaskaa way kaa furanta, oo aan leenahay laguma dhaxli karo, adna wax ma dhexli kartid, oo aan leenahay qubuuraha muslimiinta lagugu duugi maayo, xoogaa in loo dejiyaa ka fiican, sax? Ha, taasaasaan leenahay insha Allah. Qofka mar uu tukanayo marra ka tegayo, maca uu khatar ku jiro oo uu gaalnimo qarka u saaran yahay, haddanana waxaa weeye hal huwa fi xadiirati alislaami am la?
War moorada iyo xerada islaamka ma ku jiraa mise maya haddii la yidhahdo, oo hadduu dhinto maxaa la samayn? Ma lagu tukan? Kulama talinayo imaamku inuu ku tukado, dadka caadigaa ku tukadeen. Waayo nin dayn lagu leho nabigu diiday in lagu tukado. Maxaad umaysa nin salaadii noocaa ka ahaa, soo ma? Marka salaada khatar weeye, waa in aad loo ilaaliyaa. Hadday dawlad islaami jirtaan ka hadlaya. Marka hadday dawlad islaami ay jirto, taariku salaad ma noolaanayo, adduunka ma joogayo. Yaa ima inuu tukado, yaa ima inuu dhinto oo la dilo. Waxa loo dilaya maxad ba mise waa riddo? Taa wey marka la isku khilaafay. Waa yustataab, waa laga tooba dalbi. Fain taaba alxamdu lilah, wa ilaa qutil. Ha qutil. Maxaa loo dilay? Culamada qaar baa leeyi yuqtalu xaddan, gaalnimaa loo dilaya. Idan xukunkii hor uu qaadanaya, laa yarith walaa yurath. Ayib, haddii la yidhahdo waxaa loo dilay xad baa loo dilay, tii hore waxaa la yidhi haddii loo dilo irtaad iyo murtad waka. Haddiise xad loo dilo, waa qof caasi ah oo markaa xerada muslimiinta ayuu ku jiraa. Aqwaashaas baa ku jirta taariku salaadka, xaalkiisuna ma sahlano in lagu murmayaa asaga ceeb ugu filan. Ma gaal baa muse waa muslim? Meel lagugu meel muran taag haddii adi lagugu murma ka waran, oo qofka lagu murmayaba adiga aad tahay, war ma gaal ba mise waa muslim? Ma fiican tahay meel lagu murmayo inaad taagto? Waa may. Salaada marka inaan ku dadaala waa muhiim. Kadib faqad ajmaca dalika saxaabatu rasuuli illah. Qofka salaada mutlaqan ka taga inuu gaal yahay, saxaabadu waa ijmac. Ijmacaas ajmaca ma sidaas? Cabdullahi bnu Shaqiiq ba wuxuu loo taabici ah, lam yakun asxaabu rasuuli llahi sal ly slama yarawna shaya min alacmaali tarku kufrun gayra asalaa. Lam yakun asxaabu rasuuli llahi, ma aynan ahayn, yarawna kuwa u arka shayئa min alacmaali, shay camal ah, tarkuhu ka tegitaankiisa kufrun inuu yahay mayna u arki jirin, gayra salaati, salaada marka laga reebo. Saasuu isagu soo guurinaya Cabdullahi bnu Shaqiiq, rawaahu alimaamu Tirmidi. Calaa kulli xaal, masaladan saa sheegno masale ballaaran oo khilaaf ka jiro qadiiman wa xadiidan ilaa qiyaami saacan uu ka jiri doono. Waxaase lagaga badbaadi karaa adigu salaadaada tuko, cidda lagu murmayana adigu ha noqon. Xukmu takfiir, masale iimaanka la xidhiidha. Goormo ayuu qof muslim ahaa islaamka ka bixi karaa? Qof muslim ahaa goormo ayuu islaamka ka bixi karaa oo dariishada ka bixi karaa oo albaabka ka bixi karaa oo xukunka gaalada qaadan karaa? Baabkaasaan hadda ka hadlaynaa. Laakiin hal ogaada, man habata islaamuhu biyaqiin, qofka ay sugnaatay islaamnimadiisu, yaqiinna ay ku sugnaatay, waxa lagaga saari kara islaamka ama uu kaga bixi karaay waa inay yaqiin noqotaa. Bimacnaa waan ka shikasnahay iyo halkaasuu sii gelayaa iyo qoladaasuu u shaqeeyaa iyo waxa maanta dadka lagu gaalaysiinaya waad aragtay, soo ma? Ya in dhanba intuu microfon qabsada uu leeyahay ninkaa waa in la dilo, maxaa yeelay Villa Somalia soo sii gelayaa la arkay. War muxuu u galay ninkan Villa Somalia? Mujarad inaa halkaa gashay maa murtad ku noqday? Nin baa hadda ka hor aniga igu yidhi, waxaan tegay magaalada la yidhahdo Jigjiga. Jigjiga waa magaalo Soomaali leedahay wey, soo iskuma waafaqsana kulligeen. Waa magaalo ay Soomaali leedahay, sax, guumaysi ha ku jirto. Intaan ii yeedhay buu yidhi, waa inaad toobad keentaa. Markaasaan astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, waan toobad keenay, laakiin dembigaan ka toobad keenay ii sheeg. Markaasuu yihi, Jigjigaa tagtay. Oo inaan Jigjiga tegay miyaan ku gaaloobay? Ninka asaga ah Sweden baan joognaay oo muxaadaraan ka dhigi doonaa dawro. Hadda waa Sweden oo asal dadka degan ay gaala yihiin. War de Sweden ba muctamar baad u timid, diya waxaad soo raacday masaafo intaa dhan baad ka timid. In adoo Sweden jooga ama Canada jooga aad u arki weydo ninka Jigjiga tegayna uu gaal u yahay, mujarad inuu Jigjiga tegay, soo faham qaloocan oo cajiiba ma? Waa faham qaloocan oo aad u yaab badan way. Sidaa daraaddeed qofkay islaamnimadiisu sugnaato oo yaqiin ku sugnaatahay, lagagama saari karo islaamka waxaan sugnayn, shaki iyo Way ila tahay iyo waan iskhilaafnay iyo waan kala duwannahay iyo jamaacadayda ma aha iyo kooxdayda ma aha iyo waa reer hebel iyo waxaasoo dhan waa wax lagu naar mudanayo ee ma aha wax diina. Warkaa hala ogaado, warkaa hala ogaado. Sidaa daraaddeed mualifku wuxuu ley raximah llah: wاtakfiiru xaqu lilah. Horta takfiirku iyo gaalnimadu in yani qofku islaamka ka bixi karo waa xaq horta Ilahay leeyahy tabaraka wa tacaala. Falaa yukafaru axadun, axad lama gaalaysiin karo, ilaa man kafarahu Allah, ilaa qofku alla gaalaysiiyey oo daliil loo helay uu ku gaaloobo, wa rasuuluhu, rasuulkiisa uu gaalaysiiyey, bimacnaa sunnada nabiga looga helay daliil uu islaamka kaga baxo. Idan cidda gaalnimada qof muslim ahaa inuu islaamka uu ka baxay waxa loo cuskanayo xaggee wey? Waa qur'aanka iyo sunnada in loo helay, waa daliil cad. Ilaa an taraw kufran bawaaxan. Waan gaari doonaa marka aan baabka umarada ma goorma ayaa ninka amiirka muslimka la ateecaya, baab buu noogu keeni doonaa haddii alla yidhahdo tabaaraka wa tacaala. Aw ajmaca almuslimuuna calaa takfiirihi, ama muslimiintu ay ku kulmaan ma ahana qofka inuu gaal yahay. Faman kafara axada, haddaba qof axadka qof muslim ahaa ka saara islaamka bigayri lkufri, wuxuu islaamnimada oga saarana uu yahay wax uusan runti ku gaaloobin. Qofaad ku tiri yaa kaafir, qofaad ku tidhi yaa faasiq, qofaad ku timid yaa dhaalim, qofaad ku tidhi yaa murtad. Xaqiiqana murtad ma aha ninkan, kaafirna ma aha ninkan. Faman kafara axada bigayri lkufri aladi qaama alburhaanu, gaalnimo uusan xujo u haysanin, weliba alburhaanu aljaliyu, weliba burhaan cad, nas cad, axaadiid cadcad aan u haysanin, calayhi qofkaa korkiisa uu ku xukumaayey oo min nasi lkitaabi alcasiiz, shayga burhaanta cadoo ka ahaatay kitaabka qur'aanka, aw isunati asaxiixa, ama sunno saxiixa xaggeeda ka ahaatay, aw ijmaacin, ama culummada ijmaacooda xaggooda ka ahaaday, qofka aan wax ku xukumin, fa huwa mustaxiqun, qofkaa wuxuu mudanayaa litagliidi alcuquubati waltacziir, in asaga la ciqaabo weliba la tacziiro. Siduu haddaba imaamku arko tacziirku xadhigna way noqon kartaa, ulana way noqon kartaa, ganaxna way noqon kartaa, waa siduu imaamku arko alcuquubatu waltacziir. Walidalika ba id nabigu alay slam wuxuu yihi: man ramaa mu'minan, qof mu'mina qofka ku gana, bikufrin, gaalnimo, fa huwa ka qatlihi, asagoo dilay buu la mid yahay. Inay sax tahayna waad ku garan. Qof muslima markaad odo waa gaal, waxaad banaysay in la dili karo, soo sax ma? Wala maxaa loo laayay culammadeena Soomaliyeed iyagoo rukuucsan? Maxaa loo laayay Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo 70 jir ah, goor casara jumco ah, maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay nin lagu yidhi jannad ku gelaysaa. Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax CIA da Maraykanku u shaqeeyaabuu kusoo howlgalay. Soo cajiib ma? Caalim muslima oo intaa dacwo kula ekaaday ayaa jaajuus ah oo in la dilo mudan, wiil yaroo 90 ka dhashay. Soo musiibo weyn ma? Waa musiibo weyn wey. Ha, sababtu waa maxay? Lianna waxaa weeya man ramaa mu'minan bikufrin, qof mu'mina qofkii gaalnimo farta ugu fiiqaayay, fa huwa ka qatlihi, asagoo dilay buu la xugun yahay, waayo dhiiggiisi baad banaysay. Markaa dad hebel waa gaal, macnaheedu waa maxay? Muslim ridoobay, soo ma? Man bedela diinahu faqtuluu, marka hala dilo, dhiiggiisi baad banaysay. Marka mas'aladan dhiigga, mas'alatu dimaa wa mas'alatu lfuruuj, waa masaa'ilkii haddii Cumar uu noolaan lahaa uu u kulmin lahaa ahlu Badar. Ya ahlu Badar maanta masaa'ilka la dhex dabaalanayo annagoon dabaal aqoonin waa masaa'il hadday Cumar bin Khataab ay ku imaan lahayd uu ahlu Beder u kulmin lahaa oo la tashan lahaa. Ya soo saas ma aha? Sidaa daraaddeed mas'alatu dima wa mas'alatu lfuruuj, mas'alatu lfuruujna waa masale khatara wey, wixii ku saabsan farjiga, xalaashiisa, xaraamnimadiisa, nikaaxa, maxaa banaan, maxaan banaanayn, masaa'ilka mas'alatu lfuruuj wa mas'alatu dimaa waa masaa'ilka ugu cajaa'ib badan oo culummadu ay gacmaha ka taagi jireen.
Ha ku kaalmaynin qof muslim ah qof gaalaysiinaya, xukunkiisoo kalaad qaadanaysaa, ha ku gacan siinin, adiguna ka fogow. Dadkan axkaamtooda adi laguma dirsanin, waan sheegi doona haddii alla yidhahdo. Rawahu lbukhaariyu can Thaabit bni Daxaakin can الnabiy sal ly slam. Sheekh wuxuu yidhi: wlkufru yaqacu biqowlin kufriyin laysa fiihi khilaafu muctabar. Wlkufru, gaalnimadu, yaqacu biqowlin kufriyin laysa fiihi khilaafu muctabar, wakada bificlin wakada biictiqaad, walaysa min sharti alkufri alistixlaal. Mulaaxadaa ku jirta masaladan dambe, laakiin wuxuu rabaa inuu ku dhaho kufrigu yaqacu biqowlin, qowl buu ku dhacaa, biqowlin kufriyin, hadal gaalnimo ah oo aad ku hadashay ayuu ka ratibmi karaa gaalnimadu. Muctaqadka ahlusunnu raba inuu ku sugo, hadal aad ku hadashay baad ku gaaloobi kartaa, kaasoo laysa fiihi khilaafun muctabar, uusan dhexdiisa ku jirin khilaaf wax laga soo qaadi karo. Yani waxaa weeyaan waxaa hadalka waxaa loo qaybiyaa khilaaf muctabar iyo khilaaf gayr muctabar. Bimacnaa waa maxay? Waxaa loo qaybiyaa shay qofka markuu sameeyaay gaalnimada asal, shaygan asalnimadiisa lagu gaaloobo, asluhu inaad samayso aad ku gaaloobaysaa, shayna inaad samayso kuma gaaloobaysid. Marka khilaaf muctabara kuma jiro. Qofaa intuu kitaab qur'aana qaaday buu tuuray, ya qofaa kitaab qur'aan intuu warqad iskaga goyo saxara iskaga tiray, acuudu billah. Soo ma ficilkana waa lagu gaaloobaa, qowlkana waa lagu gaaloobaa. Wakada bificlin, ficil aad samaysay sidan hadda musxafka ku miithaalinayay ayaa lagu gaaloobaa. Wakada biictiqaadin. Idan islaamka maxaa lagaga baxaa? Saddex arrimood. Waxaad ku hadashay islaamka waa looga baxaa, ficil aad samaysay islaamka waa looga baxaa, waxaad aamintayna islaamka waa looga baxaa. Tacbiirka ayaa iskale iyo tacriifka ahlisunna waljamaca, wa ictiqaadun bilqalb wa nutqun bilisaan wa camalun bilarkaan. Waxaad ku hadashay iyo waxaad samaysay iyo waxaad aamintayba islaamka waa looga bixi karaa. Qul abillahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Laakiin waxaad ogaataan, wuuna noo keeni doonaa sheekhuye, kelimo walba, ayi kelimo kasta oo aad ku hadashaay oo gaalnimo ka dhalanaysaay, qasab maaha inaad ku gaalowdo. Bal warkaa ila taxqiijiya. Ficil kastoo samayso oo gaalnimo ah kama dhalanayso inaad ku gaalowdo, oo saaxiibkii ficilkan sameeyey ama qowlkan ku hadlay inuu gaaloobo qasab ma aha. Way noo imaan doontaa taxqiiqu shuruuti wa intifaau lmawaanic. Waxaa laga yaabaa wax u diida inuu jiro. Ficilku waa ficil gaalnimo ah, hadalku waa hadal gaalnimo ah. Nin baa qabri dul fadhiya, qabri buu dul fadhiya, ma xukumaysaa markaaba inanay Ilaahay kayrkii in la bariso gaalnimoma? Lakiin aduma xukumi markiiba. Lacalahu jaahil, aywa, lacalahu jaahil, inuu jaahil yahay baa laga yaabaa, soo ma? Muta'awil, inuu masalada si xun loogu sheegaa laga yaabaa, wadaad xumo helay, soo ma? Allahuma anta rabbii wa ana cabduk, miya? Wuxuu yidhi: Allahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Nin baa intuu safar galay oo geeliisii ku qaatay ritigiisii wixii cunto iyo cabitaanah, yaa markuu meel cidla-a joogo ayuu yar seexday, markaasuu ritigi dhumay. Geeri muxaqaq abaa u timid inuu dhiman doono hadduusan ritiga helin, waayo biyo ma leh. Saritigoo dul taagan buu arkay. Intuu farxu yidhi: Allahuma anta cabdii wa ana rabbuk, Ilaahayow adigu addoonkayga baa tahay, aniguna anaa ku abuuray. Ninkaa hadal gaalnimo ma ku hadlin mise kuma hadlin? Ma gaaloobay. Laakiin nabigaa yidhi: akhta'a min shiddati alfarax, farxaddii baa intay ka badatay yuu carabkii ka xaday hadalka. Saxaabadu waxay dhaheen: ijcal lanaa daatu anwaad, geed aan barakaysano noo samee. Soo ma artid?
Wuxuu yidhi waxaad ku hadasheen wixi ay Nabi Muuse qoomkiisa kula hadleen, ijcal lana aaliha kamaa lahum aaliha. Masaladaas Mucaad binu Jabal baa ka yimid Sham, markaasuu nabiga u rukuucay. War maxaa dhacay? Niman loo rukuucayaan arkay buu yidhi, adaana ka mudan. Soo ma arti? Kullu dalika afcaashan iyo aqwaashan iyo cudurdaar baa loo samayn doonaa. Cidda xukumaysana waa arki doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin darsigeenna aan halkaa ku joojino. Qeybta kale wa farqu bayna atakfir alcaami wa takfir shaksi almucayan aan ka bilowna in sha Allahu tacaala. Baaraka allahu fiikum, jazakum Allah khayra.